بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم. اقرأ.
الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim waa 6 sano jir. Muddo 8 bilooda ayuu halkan ka dhiganayay Qur'aanka Kariimka, waxaana uu ka mid yahay 10 carruura oo Qur-aanka lagu baro si bilaasha kadib geeridii aabbihiis. Tiro kaloo agoommaa ayaa halkan iyaguna wax kala barta. Dadkii xooluhu miyiga ay soo dhaafisay abaartii ayaa iyagana halka kan carruurtoodu ay wax ka dhigtaan. Kaam ku yaal duleedka galbeed ee magaalada tan Gaalkacyo, qiyaastii suuqa Gaalkacyo u jira 8 kilomitir, ayaa Cabdiraxmaan iyo tiro kaloo carruura ay wax ka barta. Cabdikhadar Cabdirasaaq Maxamed 6dii sano 4 bilood ayaa u dheer, sida ay noo sheegtay hooyada dhashay. 9 bilood ayuu Qur'aanka ka baranaya goobtan, waxaana ka muuqda dayac xooggan halka uu wax ka baranayo, taasi oo ay ugu daran tahay kulaylka xaruntan lagu baranayo Qur'aanka Kariimka marka ay cadceeddu soo baxdo, iyo sidoo kale burbur ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo iyo albaabada meesha oo dayacmay.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Waxaa u sii dheer, carruurtu ma gashadaan kabo, waayo subax walba cagacaddaan ayay dugsiga Qur'aanka ku aadaan, kaas oo u jira guryahooda 5 kilomitir. Macallin Xasan Bashiir Cukaashe waa macallinka halkan ka dhiga Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ku caawiyey diintii Alla baray dadka agoonta iyo weliba danyarta abaartu ay keentay. Wuxuu macallinku dalbaday in laga qayb qaato dhismaha mid hagaagsan oo xarun ah oo ka weyn tan.
Idan marka taas ayaa macnaha igu kaliftay inaan caalamul islaam maaragtay aan u bandhigo arrinta tan. Marka waxaa weeye qofkii haddee wax ku baxsadana waa sadaqo jaariye ahoo asaga ayay anfacaysaa, naftiisa ayay anfacaysaa, mustaqbalkiisa damba iyo markii waxaa weeye daarta aakhare la taga ayay anfacaysaa. Daartan adduunye maalmo yar ayaa la joogaa, waa meel geedi laga yahay oo laga socdo oon maaragtay lagu xusaynin, laakiin mustaqbalka oo waxaa weeye aakhare ah ayuu qofka u baxsanayaa.
Dadka xaafadda ayaa dhul ugu deeqay dugsiga Nuur Alhuda, kaasoo waqaf loogu siiyey dhulkaasi, waxaana Macallin Xasan uu sheegay in cabsi soo food saartay awgeed uu dedejiyey dhismaha xaruntan.
Waxaa weeye masaakiinta iyo barakacayaasha aan tabarucaadda ku dhigo oo Ilaahay mooyaane cid ma garanaysaa ay waxaa weeye Ilaahay dartiis aan ugu ajarsanhaya oo cariiriga ah, qeybta tan ayaa loo waqfay. Haddii loo waqfay qeybta tan, ayadoo asagoo dhismihii dugsiga marahaya, meel dhexa asagoo marahaya ayaa beri dhaweeta roobkii markuu imaaday oo adeecaadka aan ka dhegaystay duufaano badan iyo roobab badan iyo dabaylo badan inay macnaha ay meel walba ay ka dhacahayaan, ayay baqdin ugu dhalatay asagoo mitir labaad marahaya dugsiga. Markaasaa intan magaalada galay, waxay daday yaa muslina yiri, bakhaarada aan galay ayaan dayn soo qaatay. Wax alla waxa sibir ah oo dugsigaas waxaa weeye aan mariyey oo sibir ah iyo jingada tan iyo laamyeeriga kan, dhammaan bakhaarada ayaan ka soo dayntay. Waa dhaweeta dadkii aan deynta ka soo qaaday qeyb ka mid a ayaa dugsiga igu imaaday. Markii ay ii yimaadeen, waxaa weeye waalidiintii waxay dhaheen, deyntii baan kaa rabnaa, haddaadna siin waysana annaga waxaa weye waan ku xiranaynaa. Markaasaa waxaan ku niri, war niman yahow, awal waad i aaminteen, Ilaahay dartiis baad ugu aaminteen, waxaana waxaa weeye waa guri Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa lagu baranahaya. Marka waxaa weeye iga xishooda. Waalidiintii marka ciyaalkii waxaan idhi, bal waalidiintan iskugu yeeraya. Waalidiintii baa timid. Waalidiintii markay u timid waxay yidhahdeen, walaalayaalow, naga xishooda, awalba macallinka Ilaahay dartiis baad ku aaminteen.
Waxaa weeye annagana dadka noocaas oo caynkaasa baan nahay, Ilaahay cadaabtiisa idinkala xishoodii, naga xishooda ayay yidhaahdeen. Intii markii ay yidhaahdeen, waxaa weeye sida ayay maaragtay iga qalayeen. Alaanadana deynta way iga suganayaan. Deynta hadda lagu leeyahayna waxaa weeye qofkii gaar ahaan hadda buqcadatan degan oo Gaalkacyo degan, waxaa weeye raggii igu lahay qoraaladii iyo oo dhan baan maaragtay baan tusi karaa. Qofkii diyaar u ahoo in maaragtay deyntaas aan macnaha soo deynsaday, qofkii ma garanaysaay siduu wax u xaqiiqsada, insha Allahu tacaala oo diyaara waa ii imaan karaa.
Hooyooyinka dhalay carruurtan agoonta ah ayaa bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabkaba ka codsaday in kurbada laga dulqaado Macalin Xasan Bashiir Cukaashe oo carruurtooda gacanta ku haya.
Marka tabaracaalana loogu dhigaa dugsigii, dugsigiina waa nagu cariiri. Saas awgeed ma aragtay dadka muslimiintahan codsanaynaa inay dugsigaas cariirigiisana looga saaro. Meel kaleento ma aragtay dad ayna siiyaanna waa jirtaa oo dhisid iyo waxaas loo baahan yahay. Macalinkana intaasoo sano ma aragtay dugsiga noo dhiga oo lacagna nooguma dhigo. Marka sidaas awgeed dadweynaha iyo dadkii dibadda iyo gudaha waxay joogaan codsanaynaa inay tabarcaalahaas inay naga soo gargaaraan ayaan u baahannahay. Marka sidaas awgeed ma aragtay dad agoomana aan iska haysanaa, dad waayeelna waa iska nahay, meesha waa iskaga laceebsannahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Saddexda agooman ee noogu dhigaan lacag la-aan oo noogu dhigo macalinka, ana waxba aan siinin oo anigana aan shaqaysan karin oo xanuunsanahay oo aan aabahoodna oo mar hore dhintay, agooman ii yihiin, oo macalinkana wax aan siiya aan haynin, oo asaga macalinka lacag la-aan oo iigu dhigo muddo dhowr sano ee lacag la-aan uu iigu dhigayay.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Jubbaland TV, Gaalkacyo.